Waa kala guur, maanta waa la kadlayn, maanta waa la kurboon, maanta kura rid weeyo, ninunbaa ku fidoono kotiboor lala luudiyey hallaale. Ninbaase kadeedan kis yaroon anfacaynin, koox yar meel la istaagi, 50koona dhannay kordhisiyanoo qabanay kursiga waa Faaraxay hallaale.
Reer Barkin ma qaadeen? Waan qaaday, ma qaadeen? Kalsooni ku qaadeen? Far maya far u laaban tahay. Kalsooni ku qaadeen? Waan qaaday, miyna qaadeen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faarax Maalin ma qaadeen? Ma qaadeen? Umar Cabdigabay, Nadiif Jaamac ma qaadeen? Raila Odinga ma qaadeen? Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Madaxda ee waa ina salaamay ilaa reer Barkin madaxdii noo imaatay. Salaanta bacdigeed, chairmanka wuxuu ku hadlay waan u dhaadi ilaa kuma dhaamahayo. Intuu chairmanka uu ka hadlay baa jirtaa. Calaf waa Ilaahay baa ku hayo, laakiin cod wuu noo horreeyey. Codka waa ina siinay. Marka waa salaamantihiin 114-ta. Gadaasheed intaa chairmanka uu ka hadlay baa jirtaa. Waa ina soo dhoweynay, waa ina qaadnay. Faarax Macallin juu, Faarax Macallin juu, Raila Odinga juu.
Gacanta saar, kan gacanta afka saartaa, gacanta juu ku dheh.
Cumar Cabdigabay juu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waad mahadsantihiin 100%, waa ina qaadnay.
Laakiin wax xun baan arkay, in dadkeen uu nacas yahaan arkay, masku raacna. Waan hadlayahay iyo habaarina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowow Cumar Cabdigabay. Tosha, horey baan toosha ku yidhi. Tosha, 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 tosha. Faarax tosha. Faarax juu. Faarax Macallin juu. Maasha Allah. Raila juu. Raila juu. War way dhalatay. Maasha Allah. War misku raacnay madaxdeen dhammaan inaan dhisna? Hadal ahaan ma buuxsho, hadal ahaan ma buuxsho. Baahida Barkin waa sida laydiin sheegay. Wax u dhaama Rabbiga ha keeno. Dherig Ilaahay baa leh. Dadkan shacab waa ha eedina. Hase ahaato, ban 5 maalin ku imaada waa noo kow. Ban naga gubto 5 maalin ku imaada waa noo kow. Qalbigeenna waxaa ku seef garan jirta bamka hadduu naga gubto tuulada in laga guuri. Waa ayaan maalin ah, nin nasiib la helo. Banka waxaa keenay Faarax Macallim iyo Cali Dumeel iyo Cumar Cabdigabay, sharaf Allaha siiyo. 51 waan jiray baa nin laga sheegay, 50 koris baan ahay, waa ii kow waxaan kasaba. Waa noo kow waxaan kasnaba. Ani waxaan ku dhashay Woordha Majaaley. Faarax Macallim wuxuu ku sugan yahay waan oga, dhurwaa geel ma qaba, dhegtu qabaa, cid aqoonsanna ma laha. Barta intaan geel ka ororiyaan Dhagaxley ka waraabi jiray. Maantana fooftaanka geelan ka cabaya waa nasiibad. Cawlyahan cadaalad yaan lagu dheelin. Wiil Cawlyahan annagaa dhalnay, Faarax Macallin annagaa naga dhashay, Cumar Cabdigabay annagaa naga dhashay. Raila Odinga waa madaxweyne, awood aan ku laacna ma lihin. Waan ka baxay, waa bilaahi tawfiiq. Hasha caanaha baa ilmaha yaqaano.
Ani salaamaya maanta madaxana furan. Madaxana furan. Cawlyahan ree Cali dhammaan maanta iyo taariikh 9 bisha 8aad 2022 madaxa furan. Ballanteenna waa Faarax. Meeshan nin baa 10 sano ku jira Dadaab constituency. Tuulooyinkan Cawlyahan, tuulooyinkan ree Cali, waqtiga Faarax lamay soo kulmin. Kawaanjiyarey almost at 8 years way dhisan tahay. Barkin kaleeto 7 years. Wax ay heleen Ilaah abuurta ma jiro. Wax development ay heleen ma jiro. Wax horumar ay heleen ma jiro.
Wax ogsoonna ma jiro. Ree Cali Ilaahay baa dejiye. Ree Cali Ilaahay baa dejiye. Ilaahay iyo hantidooda iyo Faarax Macalim. Faarax Macalim dowlad muu ahayn, haddana parliament kuma jiro. Ree Cali maanta maxaa la rabaa? Miiska wax lagu qaybsani inay ka muuqdaan. Ree Cali miiska sagaalka dab waxay ku qaybsanayaan inay ka maqnaanin. Cawlyahan sagaalka dab miiska waxay ku qaybsanayaan inuu Ree Cali ka maqnaanin. Annaga maxaa la dhahaa? Ree Cali Dhadhaab constituency. Ree Caliga Dhadhaab constituency waa la gacan bixiyaa, waa la gacan bixin jire. Maanta dowladda dhalanayso 2022, insha Allah biillahi kariim, Ree Cali way ka muuqan doonaan. Waxa ka muuqnaysiin doono waa Faarax Macalim Dawara, insha Allah. Wax hadda aan sheegayna maho, Faarax wuu soo gale, dhaaritaanka besa u dhiman, insha Allah billahi kariim. MCA 2022 taarikh 9 mwezi 8, Cumar Cabdi Gaway. Planka Ree Cali, President of Kenya Raila Amolo Odinga. Ree Cali kiisa waalan iyo kiisa aqli qabo ha ogaado, taariikh 9 bisha 8aad 2022, madaxweyne Raila Amolo Odinga, Governor Nadiif Jamac, Senator Abdul Haji, Member of Parliament Dadaab constituency Faarax Macalim Dawara, MCA Damajaley Ward Cumar Cabdi Gaway. Ninka waalan oo Ree Cali saa unu ogsoonadaa la rabaa. Gabdhaha waqtiga hore 2017 intaan ka soo qaadna Dharkan Koosaar yaan geenayna Dhamaaja Haamey. Wixii hadda alxamdulilaahi meel kasta Barkin cod baa ka dhacaya, Kawaanjare cod baa ka dhacaya, Leheley cod baa ka dhacaya. So alxamdulilaahi maho. Waxa maxaa keena? Faarax Macalim iyo Cumar Cabdi Gabay. Beenbeen Ree Caliow yaa laisku sheegin. Ree Caliow, beenbeen yaa laisku sheegin. Horaan dowladda waan ka maqneen. Dowladdan baalasha weyn doorayda markay ilmo dhasho baalashay ilmaha gashana ku qaadani. Dowladda Faarax waa dooraydii baalasha weyneed. Ma maqashaa? Nin kasta meel nu ka galaa la rabaa ka xaluuso. Ree Caliow waa ka maqnaanin, beenbeenna ha laiska dhaafo. Run baan isku sheegaynaa. Meeshan utaaguusi hataa wax shaqaala la qori ma jirto. Meeshan gabdhaha la oo markii ay dhalayiin tagsiyaasha caanoleyda qaadaan 8 saac habeennimo, 7 saac habeennimo. Kawaanjawaan markii la marinayo maxaa la dhihi? Way xiran tahay. Gabdhihii Kawaanjaray ku soo noqonayay waagaa u beri ka dambe IRC Xagardheer la geeyaa. Dhibkaasaa dhinaca dowladda naga haystaa. Ma maqashaa? Wixii waxyaalaha dhan ninkii furi lahaa waa ninkan. Maxaa la dhihi? Maxaa la dhihi? Ward Dhamajali aan kala goonayna, ward Abaqayl aan kala goonayna, ward Dheertu kala goonaya. Ninkii kala goon jire waa ke hadduu taagan yahay. Ninkii wax kala goon jire, ninkii wax kala jari jire, Lagdheera Lagdheera ka dhige, Dhadhaab Dhadhaab ka dhige, haddana waa ka wuu joogaa maanta, waad arkaysiin. Horaan haddiina arkin, maanta hortiinu fadhiyaa. Ward Barkin iyo Kawanjiray baa keligood ward Ree Cali laga dhigi. Saddex meel baa helaynaa ward, saddex MCA baa helaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan la dhihi waa la kala jari, nin baa wax hagaajisan rabaa. Anaka waxa annada gees baa noola siini, dadkan laguma dhex daraayo, ugaasiin baan nahay. Ma maqasha? Cawlahan waa loo qaybini, Afwaax dhinaciisa loo gelini, Ree Cali dhinacooda cid ka maqnaan ma laho. Tuurcaddo wixiisa Aadan Kheyr yaake. Dowladdan maantaas ninkan waxa la socda waa sagaalka dab. Ninka hare ma jiro, wax reer Dumaal la dhihi ma jiro. Cawlyahan waa cawlyahan, cawlyahan waa cawlyahan.
2 litar bay isku daba qaataan. Mideeda labaad, annaka daryeel la'aan. Haddii dowladda hadday gargaar bixiso, nooma soo dhaafo Dhamaajaarey. Hadday tahay hay'ad Dhamaajaarey, kolleyta waxaa na yeelaysaa jiif la'aantaa na yeelaysaa. Haddaan jiif la'aan nahay, gacanta midigtaana lagu qaban lahaa. Marka waxaan rabaa, insha Allaahu, annaka hooyooyinkii baan nahay, hooyo waa lafdhabarkii. Insha Allaahu, Faarax Macalinow, Ilaahay hadduu ku soo geliyo hortagii, waxaa la dhaha ruuxa wad hoggaanka u dhexeeyaa. Inaan noqonno hoggaankii annaka oo aan annaka iyo dadweynaha dhexdooda annaka aan nahano hoggaankii oo midigta, garabka midigta aan saa kuu qabanno.
Oo adigana hadduu Ilaahay yidhaaha midigta aan ugu qabato, insha Allahu. Kuurahaynan adaa iskale. Faarax Macalin juu, Raila Odinga juu, Faarax Cumar juu, Nadiif Jaamac, Nadiif Jaamac juu, Cumar Cabdigabay juu. Mila qaadeen reer Barkin? Reer Barkin mila qaadeen? Cadaalad baa la rabaa, lama rabo ilka. Waxaa la dhahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Siyaasi iyo looma baahno. Hadda madaxaan tusi dhoola tus waay, looma baahno. Berri markuu kuuraha meesha ka dhacayo, waxaa la rabaa in isku imaada nin walba oo naag iyo nin bay marada maxay ku xirtaan. Midda u hore waxaan rabnaa, annaka ma haysano iskuul, ma lihin isbitaal, ma lihin. Mideeda labaad, kuuraha hataa meel uu ku dhacayo ma laho. Inta aan kuurid la gaarin, laba qol deg deg hadduu Ilaahay yidhaaha, insha Allahu kariim, in naloo dhiso oo kuuraha lagu rido. Bilaahi wa tawfiiq, waan ka baxaan isaa nabadgelyo.
Martidaanada sharafta badana noo imaatay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Salaam macnaha. Haa, codkiisa fiican, haa, diyaar.
Annaga reer Barkin haddaan nahay, dayac fara badan baan qabnaa.
Afka ku dhawee, afka dhawee.
Waxaan rabnaa gacanta midigta, haddii Ilaahay Faarax Macallin uu soo geliyey, inuu gacanta midigta uu nagu qabtaan aad u jecelna. Kuuraha inaan u ridnana aad baan u jecelna. Imaashadiisa waan ku faraxsanna. Waxaan rabnaa hadduu Alle idmo, intiladan Rashiid ay sheegtay waaye, inuu laba qol oo degdega in naloo dhiso yaa u baahanna oo kuuraha lagu rido. Waxaan u baahannahay oo kale isbitaal yaa u baahanna, ayaan u baahannahay. Haan baan u baahannahay, dayactir fara badan baan u baahannahay. Meeshan aan ku agoontowna kuurahan kuurihiisa aan ridno. Waxaan rabnaa, dayac fara badan baan qabnaa, inay dayaca aad naloogu, maxaa la dhihi jira, naloo garab qabto yaan jecelna. Saasaan jecelnahay, saan jecelna Allaha noo yeelo. Marka waxaan rabnaa inay aad saan rabno naloogu yeelo. Sida la rabo Ilaahay baa laga helaa. Oo ilmahanada waxbarasho ma haystaan. Xaamiladaannada markay foolato waxaa loo qaadaa magaalooyinka kale, ruuxu jirada waxaa loo qaadaa meel kale. Dhibkacaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ka baxno oo maxaa jira saan kuuri u ridnay aan kuu qaabilnay in naloo qaabilo. Marka taa ayadaan u baahannahay, waan ka baxa. Ma iga dhaaf.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.